Lahaayeen sugidda iyo ammaanka ilaalinta ammaanka deegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtay hoolka Sayidka ee magaalada Jigjiga.
Waxaad ogsoon tihiin in dembiga aan laga hortagi karin haddii ayna bulshadu hay'adaha amniga, gaar ahaan booliska, ayna la shaqaynaynin. Wax dembi oo laga hortagi karaa ma jiro.
Madashan ayaa lagu dhisay guddi ka kooban 25 xubnood, kuwaasoo qayb ka noqon doona la talina siini doona hay'adaha nabadgelyada iyagoo ka imanaya bulshada rayidka.
Waxaa loo baahan yahay in cid walba, qof walba uu nabaddan iyo xoojinteeda uu xil gaara iska saaro. Guddiyada la talinta madaxa bannaan waxaa loo sameeyey in ay bulshadii matalaan, booliska ay wax kala qabtaan, hay'adaha nabadgelyada wax kala qabtaan, ay ka soo digaan waxyaalaha nabadgelyo darro inagu keeni karo oo dhan, faldambideedada dhacaya inay ka soo digaan, mid dibadeed iyo mid gudahaaba. Marka sababtaas ayaa shirkan laydinku yeedhay, guddiyadii loo shaacin doonaa, masrataawiilimaadka aas-aaskoodii iyo waxyaalaha ay qaban doonaan iyo waajibaadkoodana loogu sharaxi doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo.
Maxamed Cali Xasan, komishineerka booliska dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa ka waramaya kulankan, isagoo tibaaxay in ay muhiim tahay in wada shaqayn ay yeeshaan shacabka iyo booliska.
Waxaa la aas-aasay guddiyo kala gedisan oo la shaqaysa hay'adaha amniga si loo taabageliyo xasiloonaanta iyo nabadgelyada dalkeenna guud ahaan iyo deegaankeenaba. Si haddaba sidaa howlaha loo sii dardargeliyo ama loo sii xoojiyo, guddiyadani waxay la shaqaynayaan hay'adaha amniga, ay mar kasta la talin la noqonayaan, gaar ahaan guddida la talinta madaxa bannaan iyo isku xidhka booliska iyo bulshada in la sii dardargeliyo isla markaana la sii xoojiyo si badqabka hantida shacabka iyo naftooda loo ilaaliyo.
In ammaan la helo waxa ay ku xiran tahay shacabka oo iyagu la shaqeeya booliska, sida uu sheegayo Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaad Dool, garaadka guud ee dowladda deegaanka Soomaalida, isagoo tibaaxay inay muhiim tahay in shacabka iyo boolisku ay wada shaqayn dhow yeeshaan.
Nabadgelyadu waa muhiim. Waynu ognahay 3 sano ka hor dhibaatooyinkii deegaankeenna ka jiray. Nabadgelyaa jirtaa la lahaa, laakiin waxaynu ku jirnay waa cabsi aan nabadgelyo ahayn, nabadgelyo xoog lagu keenay oo shacabkii cabsanayo. Waxaan leenahay in laysu soo dhowaado waxay keenayaan toromadii hadda ka hor 3 sano ka hor ka jirtay booliiska iyo bulshada dhexdeeda, in laysku arko cadow, hay'adaha nabadgelyada ilaalinaya iyo qabaalkooga in laga cabsado. Waxaa keenayay oo dadkii weli ka sii dhex guuxaya waa cabsidii ay abuureen nidaamkii hore ee jiray. Marka waxaa la rabaa booliiska laftiisa shirarka caynkana in la dhaadhiciyo. Booliiska iyo shacabku ma kala maarmaan, dad kala cabsanaya maaha, dad wada shaqaynaya, dad isla socda, dad nabadgelyadii ka wada tashanaya, la talin badan bixinaya, oo booliis shacabkii booliiskii iyo nabadgelyadii uu gacanta ku dhigo, hay'adaha amniguna ay dee la shaqeeyaan bulshadii. Marka waan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shirarkan caynkan oo kale.
Maxamed Cali Xasan, komishineerka booliska dowladda deegaanka Soomaalida, iyo qaar ka mid ah oday dhaqameedka deegaanka ayaa qayb ka qaadan doona sidii la isugu soo dhoweyn lahaa bulshada rayidka iyo booliska. Siyaad Heer Sare, telefishinka CBA, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.